Casho sharaftan lagu soo dhaweynaya wasiirka wasaaradda isboortiska ee dhalinyarada dowladda federaalk Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, oo maalmahan ku sugneed wadanka Holland, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Amsterdam ee wadanka Holland, iyadoo casho sharaftan ay soo qaban qaabisay hay-adda Hirda ee fadhigeedu yahay wadanka Holland. Casho sharaftan oo kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Holland qaarkood iyo weliba wafdi Soomaaliyeed oo ka socday wadanka Ingiriiska. Waxaa sidoo kale dadkii casho sharaftan kasoo qayb galay islamarkaasna halkaasi heeso kusoo bandhigay kamid ahaa fanaaniinta kala ah Cabdi Baadil Ibraahim iyo weliba Bashiir Cali Xuseen. Sharaftan dadkii ka hadlay ayaa waxaa si weyn u amaaneen horumarka ay dowladda federaalk Soomaaliya ku tillaabsanayso xilligan, iyadoo sidoo kale si gaar ah ay dadku u ammaaneen wasaaradda isboortiska ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay hogaamiso Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadoona dadkii ka hadlay halkaasi ay sheegeen in Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye ay tahay halyey islamarkaasna wax badan ka bedeshay dhinaca isboortiska iyo weliba dhalinyarada dalka, maadaama dalka Soomaaliyeed inta badan ay u badan yihiin xilligan dhalinyaro, islamarkaasna ay yihiin 75% dhalinyaro.
Khadiijo anigu waa libaaxad baan leeyahay wallaahi. Sababtu waxay tahay qof nool, qofkii nool baa ku nooleeyaa ay Soomaalidu tidhaahdaa. Qofku waa inuu qof nool yahay oo dhiig uu leeyahay, uu mabdi'iisa uu caddaysan karo. Ragga qaarkood xitaa saas uma hadli karaan se u hadlayso iyo se wax u difaacayso. Inta wasiiradda ahayd waa qofta keliya annakoo London joogna na casuntay, annakoo ciyaartooy qaran Soomaaliyeed ah nagu casuntay Soomaaliya, nagu casuntay inaan ka qayb galno under 17ka ciyaaraha lagu qabtay Burundi, lagu qabtay Bujumbura. Wixii ka horreeyey anigu weligeed ma dhicin ciyaartooy Soomaaliyeed in la xasuusto, xitaa iska dhaaf in loo waco.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معالي الوزير iyo dhammaan wasiirada kale iyo asxaabta meesha fadhida oo dhan, saa u dhantiin, nin walba darajada uu leeyahay iyo maqaamka uu ku fadhiyo, waa idinku salaamay. Runtii maba malaysayna caawa inaan halkan ka hadli doono, laakiin qasab waxa ay maadaama laysoo joojiyey laba eray inaan iraahdo. Caawa halkan waxaa iskugu keenkeenay kulligeen sharafta weyn ay leedahay Macaali Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo meel walba looga yimid. Aniga waxaan ka imid Belgium, dad fara badanna waxaan umalaynaa inay kaga yimideen waddamo kale oo kala duwan. Sharaftaasna waxaa mudan ayada oo halkan isku keenkeentay, iyo fursaddaas waxaana siiyey Faadumo Faarax oo madaxda ka ah ururka Hirda oo 15 sano caawa ay u buuxsantay saan qiyaasayo.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan horta aan wasiiradda kusoo dhaweeyay halkaan cashadan caawa. Waxaa loo sameeyey wasiiradda Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, wasiir Caldoox, wasiir halkaanu fadhiistay, asaga wuxuu dhahay shacabkaa ka mid ahay, waa kasoo kaxayn weynay. Waxaan kaloo u sameynay cashadan oo welcome ah dhammaan dadka nooga imaaday UK, fanaaniinta Abwaan Maxamed Yaxye, Bashiir Cali Xuseen, abwaan fanaan Cabdi Baadil, Macalin John Maxamed Khaliif, ambassadorkeena Maxamed Ismaaciil. Yaan ka tegay inta noo imaatay Aweys Cali Winki, maba ka tegi karibo, Norway ka imaaday. Waxaan leeyahay horta soo dhawaada. Cashadan waxaan aad iyo aad ugu talagalnay dadkaas martida horta noo ah. Fahad oo aan hilmaami karin, Engineer Fahad, wiil dhalinyaro ah waxa waaye oo advisor oo ah maaragtay wasiiradda, waana ninka aniga asaga isku keen xiray. Waxaa kaloo asaga iyagana halkaan marti nooga oo marna la hilmaami karin Engineer Yariiso, Allah u naxariisto, koobkan asagaan ugu magac darnay. Sanadka hore asagaa nala joogay, asagaana maaragtay bixiyey. Waxaan sanadkan casunay Maxamed Cabdiraxmaan, Engineer Yariiso, isagana wuxuu soo watay walaalihiisa uu soo waday oo dhan, wuxuu soo waday maaragtay families dhan ay imaadeen. Waxaan leeyahay soo dhawaada kulligiin, soo dhawaada in leeyahay.
Qorshaha wasaaradda, barnaamijka xukuumadda iyo kan guud ee uu nagu hogaamiye madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayay salka ku hayaan tubta arrimaha bulshada. Waxay noo qorshaysan.
Ee ku aadan horumarka isboortiga markaan ka bilaabo, marka dalkan Holland wuxuu ahaa meesha ay ka bilaabatay aas-aaska isdhexgalka cayaartooyda qurba joogta iyo cayaartooyda kale ee dalka gudihiisa. Tartankaas uu hore ee u tageen semifinaalihii Bujumbura, waxaa ku xigay kii hadda noo soo gabagaboobay ee bariga iyo bartamaha Africa. Waxaana markhaati ka cad ka ah isboorti gudaha iyo dabaddaba ah oo Soomaali u dhan tahay inuu yahay, oo aan naadi keliya ama koox keliya ama qabiil keliya dad laga soo sheelyaraystay aysan ahayn, ay tahay xirfadaas iyo hiwaayadaas dadkii ehelka u ahaa ama Ilaahay siiyey lugahooda geliyey lagu soo xulo. Markhaati cadna waxaa ka ah oo maanta nagu sugan, berrina aada arki doontaan, cayaartooydii barigii bartamaha Africa ka qayb gashay. Cayaartooyda dalka gudaheeda kasoo baxday waxa ay ahaayeen afar cayaartooy, inta kale wadamadan ay ka imaadeen. Waxaana dalkan Holland ka mid ah saddex cayaartooy oo hadda dib u soo noqotay, berrihii wixii ka dambeeyana aad ay nala joogi doonaan ood arki doontaan, oo soo gaarayba ee kasoo noqday Uganda oo uu ka dhacay tartankaas.
Martida sharafta leh, runtii anigoon kulley saan idiin kala qaada aanan garanayn oo mid mid idinku ammaanayo inaad ka soo qayb gasheen kulankan sharafta leh iyo cayaaraha ay mar walbo Hirda ay noo hogaamiso. Runtii waa wax lagu farxo. Haddii waddanka Holland hadda la sheego oo barnaamijyada laga sameeyo, waa barnaamijka runtii ugu horeeya ee farta lagu fiiqa sanad walba. Arrintaas waxaan ku ammaanayaa Hirda, waxaan ku ammaanayaa hoggaanka Hirda, Faadumo Faaraxaan ku ammaanayaa. Walaalkii Cabdishakuur Xalinaa jooga, dad dastuurka ka mid ah jooga hoggaanka kore ee Hirda sidaan la socdo oon arkayo. Yaana hadalka waxba ku dheeraanin. Familka Yariisow ee caawa iyaga martida noo ah ee aabbaha taariikhiga ah dhalay ee runtii ummadda Soomaalida kaga tegay raad aan la qiyaasi karin, annaga farxad iyo sharaf khaasee noo tahay.
Markaan wasaaradaha fiiriyey, iyada oo aysan aqoonteyda sportiska ahayn, laakiin sports aan soo ahaan jiray, waxaan go'aansaday wasiirka keliya aan la shaqayn karo inuu yahay Khadiijo Maxamed Diiriye. Khadiijo maanta markhaatiya ka tahay, wasaaradda anoo qaadanin, lay magacaabin, ayaan Khadiijo taleefon u diray, gurigeedaan ugu tegay. Khadiijo waa la fadhiistay. Waxaan dhahay, "Khadiijo, waxaan rabaa inaan wasiir noqdo. Wasiirka waa la ii ogol yahay, waa soo karkariyey, in lay magacaabaa dhiman. Waxaan kaa codsanaa inaan kula shaqeeyo." Sababta aan rabay inaan ula shaqeeyaa waxay tahay, Khadiija iyada sports ah, dadka dhanaa jecel, dhalinyaradii dhexgeli kartaa. Sida uu hadda Maxamed Ismaaciil sheegay, Khadiija bacaaw ma aha. Markii Khadiijo sportiska loo dhiibay, waad arkaysaan faxalka ay marayso. Aniga anoo afka dowlad goboleedyada ku hadlayo, Khadiijo waxay noo tahay hoggaanka sportiska iyo dhalinyarada dalka Soomaaliya. Khadiijo shaqadiid ma ahan. Khadiijo qofay shaqo ka hor istaagta ma jiro. Khadiijo anaa la shaqeeyo, anaa aqoon u leh. Khadiijo waxay ku shaqaysaa la tashi.
Sidoo kale waxa ay Khadiijo Maxamed Diiriye furtay ciyaaraha Hirda IFT sanadka 2019-ka oo lagu magacdaray sanadkan Allaha u naxariistay Injineer Yariisow. Ciyaaraha IFT ayaa sanadkan waxa ay yihiin sanadkii 15aad. Marwa Faadumo Faarax oo ka hadlaysay furitaanka ciyaarahan ayaa waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in sanadkan ay ciyaaraha kala soo qayb gasho wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah qofkii ugu sarreeyay ee dhinaca sboortiska wadanka Soomaaliya, islamarkaasna ay sheegtay inay tahay halyey wax badan u tartay ummadda Soomaaliyeed.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا إلهي mahad leh. Kabacdi waxaan rabaa inaan mahad celiya gudoomiyaha ururka Hirda, Maamo Faadima Faarax, oo maanta si qurux badan noo diyaarisa football tournament kan arkaysiin oo la magac dare Injineer Yariisow, halyeegeena iyo aabaheena. Maanta waxaan rabnaa magacii maamuuskiisa inaan xifdino, inaan wuxuu qabadkiisa iyo waxyaabo dana noo sameeya inaan xasuusino. Iyo waxaan noo bilaabnay mashruucan oo la xasuusinayo sanad walba, Injineer Yariisow Cup. Waxaan rabaa si aad iyo aad inaan mahad celiya ururka Hirda iyo dhammaan inta ka qayb gashay xafladan iyo munaasabadan quruxda badan. Wajazaakum Allahu khayran.
Aada u mahadsantihiin telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaa sidaa ujeedaan halkaa nooga furmay ciyaaraha Amsterdam Futsal Tournament oo ay Hirdo soo qaban qaabiso sanadkii 15aad waaye. Waxaa kasoo qayb galay 24 kooxood. Maanta waxaa la ciyaari doonaa wareega koowaad, berina waxaa la ciyaari doonaa wareega labaad. Taa waxaa raacday oo la socota Hirda Achievers Award oo iyadana habeenka Axadda la qaban doono haddii la yidhaahdo. Ciyaarahan waxaan ugu magac darnay Injineer Yariisow, Allaha ya arxam raaximiin, oo sanadkii hore noo ahaa macnaha guestiga noo imaaday. Waxaa sanadkan nala joogta Marwo Khadiijo, wasiiradda isboortiga ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa nala jooga wasiirka dhalinyarada isboortiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa jooga abwaano, abwaan Maxamed Yaxye, abwaano iyo fanaaniin Cabdi Baadil, Bashiir Xuseen, dad badan ayaa jooga. Waxaan leenahay martida Maxamed Ismaaciil oo kale noo joogo, asagana ah ee legend oo maaragtay ciyaarahan asagana noo ah ambassador. Waxaan leeyahay maaragtay maasha Allah, Ilaahay si khayr qaba ha noogu dhameeyo. Injineerkana insha Allah u duceyna, isagana Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Waxaana la jooga ilmihiisii oo nagala qayb geli doona ciyaaraha sanadkan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Amsterdam, wadanka Holland.